Cadaawe iyo Abwaanada Beello horta ma aroos baa oo ma aqal galeen mise waa baranki? Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, horta inaad jaahil tihiin oodan jacayl aqooninaha, oodan xushmad aqooninaha, xalay baan ogaaday aniga, xalay ayaan ogaaday. Soo dhawaada daawadayaal. Sawirkan aad gadaasheeda ku aragtaan xalay ayaan waxaan soo dhigay bartayda Facebooka. Sidoo kaleetood waxaan ku soo qoray hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wiilkan waa wiil caan caan dhalay ah, waxaa la yidhaahdaa Abshir Gacal Tifow Cadaawayare. Gabadhana waxaa la yidhaahdaa Raxmo Maxamed Iimaan, Abwaanad Beello ayay ku magac dheer tahay. Waa laba qof oo caan caan dhalay ah. Horta sawirkan markii aan soo dhigay ee aan hambalyo ku soo dul qoray, labadaa qafood horta midna lama xushmaynin, midna lama xushmaynin. Hambalyadii aan ku qoray laguma xushmaynin. Inay laba qofood oo caan ah oo bulshada dhexdeeda mug iyo miisaan ku leeyihiinna laguma xushmaynin. Caayaa dabada loo qabtay, caay ayaa dabada loo qabtay. Sawirkaasi xilligan wuxuu marayaa 987 comment, 144 comment ayaa hambalyo ka ah, inta kaleetood waa caay. Qofka ugu roon ayaa yidhi, ma hooyadiis oo u camiraysaa? Hooyo guur camiraysa weligay horta ma arkin. Arwiilku waa dhintay, lafkaa weyn waa ku jabisaahoo sawir ah, meydkiisaan subaxii soo doonaynaa, cawadaha laga warqabo, arnaagta ka qabta. Aflagaado ayu nuuca inta loo dhadhaanshay labadoodii, siiba gabadhii. Weliba qoftu inay gabar tahay laguma xushmayne, caybaa waxaa looga dhigay roobkaa looga dhigay, si kale maahan, caybaa roobka looga dhigay. Waxaan rabaa markaa saakay laba qodob oo kaliya inaan ku dul istaago muuqaalkan. Labada qodob waxay yihiin oo aan ku dul istaagayo: Cadaawe iyo Abwaanada Beello horta ma aroos baa oo ma aqal galeen mise waa baranki? Qodobka labaad oo aan ku dul istaagi rabana wuxuu yahay Soomaalida ixtiraam daradeeda iyo xushmad la'aanteeda. Soo dhowaada marka, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeey. Haddii aan ku bilaabo tan xushmad darada, aroos iyo aroos la'aan wuxuu yahay waan kuu sheegayaa, laakiin waxaan rabaa Soomaalida xushmad daradeeda inaan dul istaaga marka ugu horeysa. Horta sideeda dooqa iyo calafkaba Ilaahay baa haga, waa wax xag Ilaahay ka ahaada. Gabadhu ayadoo weyn wiil ka yar way dooqan kartaa, wiilkuna asigoo yar gabar weyn wuu dooqan karaa. Sidoo kaleetood ninku asigoo oday ah gabar yar wuu dooqan karaa, way iscalmo karaan, wayna isguursan karaan. Gabadhuna ayadoo yar oday weyn way dooqan kartaa, way calman kartaa, wayna isguursan karaan. Ma ahan qofka dooqiisa iyo rabitaankiisa inaad ku hiifto oo aad ku caydo. Waxaan arkaya xalay wixii ka dhacay commentiga. Dad badan baa weliba waxay soo qorayeen, imise ayaa gabar yar nin odaya guursanayay, beyley aarkeeda dheh, maxaa loogu dhegan yahay wiilka? Soomaaliya horta xushmad daro ayaa idinka badatay. Weliba laba qofood oo aad taqaaniin oo caan caan dhalay ah oo Soomaalida dhexdooda magac iyo miisaan ku leh ayaad inta qabateen aad rifteen, si kale maahane aflagaado aan loo meel dayin oo xedka dhaaftay, oon dumarka loogu turin, oon wiilkaa yar loogu turin, oon asxaabnimo loogu turin, oon Soomaalinimo loogu turin, aad inta qabsateen ayaad dharka uga dhigteen. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, horta inaad jaahil tihiin oodan jacayl aqooninaha, oodan xushmad aqooninaha, xalay baan ogaaday aniga, xalay ayaan ogaaday. Waayo qofka rabitaankiisa iyo dooqiisa waa lagu xushmeeya, ha ka yaraado, ha ka weynaado. Oo qofka rabitaankiisa, fikirkiisa, waxa dhan waa lagu xushmeeya. Awalaan siyaasadii idinkula yaabanayn Ood qofka oraahdiisa ku haysateen, ood qofka fikirkiisa ku haysateen, ood qofka hadalkiisa xurriyadiisa ku haysateen, haddana qofkii guurkiisii baad u soo dhigateen, qofkii guurkiisii ayaad u soo dhigateen. War waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, dib u soo noqda, Ilaahayna ka cabsada. Halkaa haddii aan uga tago xusmadarrada Soomaalida, waxaan rabaa horta Raxmo iyo Caddaawe arooskooda maxaa ka jira? Waxaad aragteen sawir aan soo dhigay bartayda Facebooka oo aan ku qoray hambalyo, weliba hambalyo aroos aan ku qoray, oo aan sheegay inay Xamar ku aqal galeen, adinkuna aad ka fal celiseen oo aad iyo aad aad u caydeen.
Ma tahay qof ka raahsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajarad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Oo aad ku rafateen, oodan gabadhii ixtiraaminaha, oodan wiilkii ixtiraaminaha, oodan dooqa ixtiraaminaha, oodan aan inay dad caanahoo Soomaali dhexdooda mug iyo miisaan ku leeyihiin aadan ixtiraaminaha. Soo cad garatay maahan? Ilaa iyo welina waad ku sii wadaan. Sababta jirto marka inaan idiin sheegaan rabaa. Horta sida aad soo aragteen, wiilka iyo gabadhu hal meel ayay isla taagan yihiin, gacmahay iska haystaan. Gabadha cilaan baa u saaran, dhar baluugay gashan tahay, wiilkana dhar baluugow gashan yahay, aaduu istoolkiisu u saxan yahay. Aroos waa u qalmaan. Laba qof oo isdooqan karta, isla daranjey karta, guur geli karta, guri dhisan karta, gayaan isku ahna way yihiin. Waxaan la yaabanahay sababta aad u hiifaysiin, ula dagaalaysiin. Ugu dambaysna waxaan idin leeyahay, waxaad aragteen wax ka duwan ayaa jira, waxaad aragteen wax ka duwan ayaa jira. Soo aad garatay maahan? Qof walibana waxa uu suuraystay guud ahaan, ama hambaliyay ama caytan ama waxfaani, intaad aragtay in ka duwan ayaa jirta. Intaas ayaan muuqaalkaygii kusoo gabangabaynayaa. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falowda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhac, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.